Ganacsi baad ka bilaabiyo shirkadda intaa laga bulshada u shaqeynaysa samayn doonta, mise marka halka timaadana buu nagu dhashay fikirka?
21kii ayaan dalkii kasoo noqday. Markaasaan waxaan soo qorshaystay inaan 100 buug meelaha akhriyo. Ha, 100 buug meelaha akhriyo.
Cabdirashiid, noloshu way iska waaya badan.
Si fiican.
Welina waa u yarna. Laakiin waxaa jirta intaan nolosha ku dhex jirna cashira ayna barto. Maxay nolosha ku barta? Hal, labo, saddex.
Madaxdeena, siyaasiyiinteena Soomaaliyeedna, bal waxaan is idhi ha ku milmin oo ah soo qaadan hebel oo adeerka u ahaa, yaan la oran beritoole hebel baa u adeerhaayo adeerkii buu la dhacsan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Asli Podcast, xalqadii labaad maanta duubeyno. Waxaa farxad gaari ah in igala qayb qaadanayo walaal aada u qiimo badan, Cabdirashiid, wiil dhalinyaro ah, ganacsade, sidoo kalena qoraaga buugga Hiigsi iyo Hanasho oo uu ka qoray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Kusoo dhawaa, Cabdirashiid.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Fahima, waad mahadsantahay, waa dhoweyne.
Aad bay farxad bay tahay inaad igala qayb qaadanayso maanta xalqadii labaad.
Sidoo kale, sidoo kale waa.
Haddaan su-aasheeda koowaad ku weydiiyo.